Carabdhowga iyo mashxaradka baxaya waa soo dhoweynta musharaxadda xildhibaan Ditoreysa Faadumo Axmed Cismaan oo si rasmiya uga dhawaaqday Jowhar inay tahay musharaxad xildhibaan oo u taagan mid ka mid ah kuraasta Shiidlo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana heese ammaana ka dul aqrinaya qaar ka mid ah haweenka gobolka Shabeellada Dhexe oo kulankan soo dhoweynta qayb ka ahaa. Munaasabadda shaacinteeda waxaa soo xaadiray nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin, waxaana dhammaantood ay sheegeen in Ditoreysa Faadumo Axmed Cismaan ay mudan tahay kursiga ay isu soo taagtay.
Waa lagu amini karaa maanta beesheeda dhankeeda oo qabanaysa, waa lagu amini karaa, wuxuu kalsoon yahay waa oo qaban karto, kana soo dhigi karto inaa waajibka la saari ku soo dhigi karto.
Waxaan Ilaahay kaga baryaynay inuu Ilaahay u fududeeyo. Tartan ay gali doontahay, tartankaas waxaan rajaynaynay si fudud inay ku soo baxdo.
Insha Allahu tacaala garabkaada Allah galo. Shalay waa shaqay jirti, haddana guntiga dhiisha ka dhigo.
Faadumo waxqabadkeeda koola sheegaayo ma aha, Ilaahay anoogu sahlo.
Musharax waa noqotay, waxaa ka dambeeya howl waaweynaa ka dambayso. Howlahaasna markaa Ilaahay idinkiisu waan kugu garab gelaynaa.
Qof walba waa joogsanaa, Ilaahay aa ku siiya, Ilaahay aa sii kara runtiin waaye, laakiin xibnaha annagaa iskale. Faadumo waa inaan siinaa, waa inaan siinaa maanta.
Waxaan jecelnahay inuu Ilaahay hadduu ma aha dhihin inaan ku soo saarno.
Musharax Doctoreeso Faadumo Axmed Cismaan, waxaan leenahay soo dhowow.
Soo saaridda Allah iskale, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inay soo baxdo.
Waxaan leeyahay eedda soo dhawow, musharax xildhibaan waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Faadumo, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawow, waana ka qayb qaadanaynaa ololahaada ilaa aad ka noqotid xildhibaan hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladda xafladeeda caleemasaar inaan ka soo qayb galno hadduu Ilaah yidhahdo.
Aniga waxaan dhihi lahaa ka Faadumo Naaji ahaan in Faadumo Axmed Cismaan loo codeeyo, xilkana loo dhiibo.
Musharaxadda xildhibaan ee baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ditoreyse Faadumo Axmed Cismaan ayaa sidan ka tiri munaasabaddii shaacinteeda.
Waxaan rajaynayaa dhinaca waxbarashada inaan wax ka qaban doono, dhammaan tuulooyinka dhanna meel aanan tegin aysan jirin, inaan goob caafimaad iyo iskuulkaba aan xoogga saari doono hadduu Allah subxaana watacaala uu ii qadiro. Xilkan waxaa bixiyo Ilaahay. Kollay idinkii waa i siiseen, maantana waxaan isu haystaa inaan xildhibaan hay. Haddaan waayo shiidla kama weynine, Ilaahay xaggiisaan ka waayo. Waayo sida wanaagsan iyo qalbiyada furan, dhammaan odayaasha sida ay u hadleen, haweenka sida ay u hadleen, waxaan jeclahay inaan waajibaadkayga ka soo baxo. Waxaan aniga aan u soo istaagay in aan dadkayga wax u qabto, uma aan u soo istaagin inaan xoolo ku urursado. Alxamdulilah, markaas intaas Ilaahay waafajiyey inaan dadkayga wax u qabto. Haddii aan wax qabtane, kollay taariikhda ay xusi doonto. Inta cimrigayga uu ka dhiman yahay, waxaan jeclahay inaan taariikh ku reebo dadkayga iyo taalo ay igu soo xasuustaan inay samayn doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maalmihii ugu dambeeyey nabadoonno iyo waxgarad ku abtirsada beelaha lixda Shiidlo ayay Jowhar kula kulantay si ay ugu bandhigto qorshaheeda siyaasadeed.